Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mida warbaahinta dalka ayaa maanta kulan ku wada yeeshay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn ka hadlay kulankan Cabdikariin Xinif oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, isagoo ka warbixiyey ujeeddada kulankan iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf.
Taariikhda xisbiga Kulmiye jiray waa markii koowaad ee martiqaad noocana warbaahintoo isku dhan uu xisbiga Kulmiye u sameeyey, mana noqon doonto markii u dambeysay. Waa garasho iyo faham iyo dareen uu leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax xisbiga. Ujeeddada qada sharaftan ma jiro waxa jandoo cayiman oo loogu talagalay, waa qada sharaf ayuunbay ku kooban tahay.
Waxaan ahay ninkii ugu xadhigi badnaa saxaafadda Somaliland. Waxaan ahay rikoorka aan hadda haysto waa rikoorka the most arrested journalist, not in Somaliland, Soomaaliya, East Africaba. Ma ogolaan karayo ama damiirkaygu ma ogolaan karayo xisbi aan ku jiro iyo xukuumad aan ka tirsanahay midnaba in ay saxaafadda xidhaan. Dagaal baa taa kaga soo horjeeda, laakiin waxaa muhiima inay saxaafadduna iyo ethicskeedii inoo ilaaliso oo ay dhowrto.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiinta Somaliland ee kulankaasi ka soo qayb galay iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Jaamac Xuuto.
Wada ilaalino qaranka waynu wada leenahay, dalkana waynu wada leenahay. Inaynu dhegta wada ilaalino qolyaheena saxaafadda iyo qolyaha asxaabtuba ayaa loo baahan yahay, oo xisbiyaduna aanay ku istareexin been iyo buunbuunin loo samaynayo, aanay jiqo ka dhiganin, saxaafadduna aanay been iyo buunbuunin is odhan ku taageer kanaad taageeraysa. Ilaahay baa garanaya qof imanaye, si karaama ku jirto oo dhexdhexaadnimo ku jirto wanaagsan in ila maslaxaddu baynu ka talinaynaa ayaa wanaagsan in loo taageero, loola shaqeeyo xisbiyada.
Waxaa laynoo diray horta inaan inagu dadka hagno, maaha in innaga layna hago, maaha inaan inagu weel noqonno wax lagu shubto. Innagaa laynaga rabaa inaynu wax hogaamino oo aynu halka fiican dadka u hagno oo aan meesha xun ka dulo ya, laakiin innaga wax lagu shubto inagu weel aan noqonno maaha. Waxaa kaloo laynaga rabaa innaga danta dadka shacbiga halka dantiisu ku jirto inaynu u sheegno, innagoo u eegaynaa maraaxilka mar walba dalkeennu taagan yahay. Ta laynooga baahanya waa taa. Ninka suxufiga waa inuu geesi ahaada, ma aha inuu gabado beedhqaata inuu noqdona maaha.
Dhowaan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, baa sidan oo kale bahda saxaafadda kulan u qabtay. Tanna waa tii labaad runtii. Xisbiga Waddanina runtii waanu ka filinaa tan oo kale inuu u qabto. Waxay taasi muujinaysaa runtii weerihii halkan hortee laga yidhi ee ahayd inay saxaafaddu dhexdhexaad u noqoto axsaabta qaranka iyo musharaxiinta tartamaysaba.
Gabagabadii waxaa munaasabadda kulankan soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Fariinteeda koowaad ee saxaafadda afaraya waxaa weeye, saxaafaddu waa laba: waa inay taageerta iyo inaga soo horjeeda iyo in yara haafanaaf. Horta qolada i taageersan waxaan ka codsanaya, niman yagow, waa ku mahadsantihin haddaynu isku wadda noqonnay, laakiin haddaad xaqa ka dhirtaan oo gurwadaynta badisaan oo waxaanan lahayn aada ugu taartaartaan ood eed keentaan, waxbaa ay yeelaysaana ogaada, waayo kuwii kalaa iga didinaysaa. Raggaa aanu socdan maantana albaabkaan garaacayaa waa iga didinaysaa haddaa aad gurwadanida u badisaan. Marka waxaan ka doonayaa wax runu sheega, aad hay ku talax tegina. Qolada iga soo horjeedana waxaan leeyahay, idinka waan idin mahadnaqaya, labada idinkaa fiican, waayo waxay ii sheegtaa dhaliishayda mid maan ogolayn, laakiin way ku dhejiseen. Marka qolada iga soo horjeedana waxaa leeyahay waa mahadsantihiine, had iyo jeer waxay ii sheegtaa dhaliishayda. Dabeetana markaan maalintii arka mid ragga qaarkood oo saaxiib nahay ma joogatado, haddaan arkaya waan magacaabi lahay. Deetana waxaan dhahdaa, weel wallahi intaana waa ka sheegay, intaana iska qari. Haddii aanay jirna waxaan ku dhahdaa iyada isagay ku guri doontaa, iska daa. Marka qoladana waxaan leeyahay, ninka dhaliisha ii sheegaa laba goor mahadsan, ninka ii guurwadeeya ma mahadsana, ninka wax raba igu taageerana wuu mahadsan yahay.
Ninka wax beena iga sheegaana wuu mahadsanyayo, de aakhiraaban ajar ka helaya oo barnaamijkeeda aan isku qanciyo. Qalabka iyo saxaafadda iyo shaqadiina dan kama lihi, codkiina aanu socdaa nin walba oo iminka iga yaabanba inaan idhaahdo baabutanayna.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.